الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب حجة من قال البسملة آية من أول كل سورة سوى براءة. Wuxuu u baab yahay waxa uu xujaystay qofka yidhi bisinku waa aayad suurad kasta oo Qur-aan ka mida awalkeeda ah, siwaa baraa'a, suuratu baraa'a wixii ka soo haray. Inta kaleo suuraddaa soo hartay, suurad walba waa aayad oo ugu horeysa, maxaa la yidhahdaa, suurad kasta. وبالسند المتصل الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا علي بن حجر السعدي أنه قال: حدثنا علي بن مسهر وأئمة كوفات أنه قال: أخبرنا المختار بن فلفل عن أنس بن مالك حاء وباللي قال: وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ولفظ له أنه قال: حدثنا علي بن مسهر عن المختار عن أنس رضي الله عنه قال: bayna rasuulu llah, baynaa goor rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, daata yowmin, maalin uun, bayna adhurinaa, dhexdeenna mid ku sugan uu yahay, iyadoo maalin nabiga sala allahu alayh wasalam dhexdeenna uu joogo, id akfaa, nabigu waa hurday sala allahu alayh wasalam, ikfaa'atan, hurdo ayuu hurday, nabigaa hurday sala allahu alayh wasalam. Uma rafaca ra'sah, markaasuu nabigu madaxa kor u qaaday. Hurdada midda oo aad loogu tegey oo aad maxayd maaratay ma ahayn oo hurdo oo qof oo yani oona hurday, laakiin midda oo hurdada weyn oo aad u hurdayn aan ahayn wey, oo qofka uu ku maashoonayo oo khuurinayo, oo waana khuurin karaa, laakiin adigu calaa kulli xaal waa hurday baad leedahay. Id akfaa, nabigu hurday, ikfaa'atan, hurdo ayuu hurday, hal mar ayuu hurday. Uma rafaca ra'sah, madaxu kor u qaaday, mutabasiman, xawlo iyo ku muusoonaya oo dhalacadaynaya. Faqulnaa, waxaan idhi: maa adxakaka, maxay baa kaa qoslisay yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi: unzilat calaya, dusheeda waxaa lagu soo dejiyey, aanifan, mar dhoweyd, suuratun, suurad ayaa mar dhoweyd laygu soo dejiyey. Faqara'a, wuu aqriyey: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawhara fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddaas ayaa laga soo dejiyey. Meeshaas waxaa ka cad in bisinku yahay yacni suurad kasta uu ka mid yahay. Culimmadu waxay isku khilaafeen markaas, ma aayad dhammaystiranoo min awali kulli suuratina, mase waa aayad oo ka mid ah aayadda ugu horeysa, aayad qaybta ugu horeysa miya ah? Saasay isku khilaafeen. Marka muxuu akhriyey? Bismi illaahi araxmaan, wixii lagu soo dejiyey ayay ka mid tahay. Nabiguna sala allahu alay waslm markaas kalama markuu suuradda aqrinayey isku hab isku wejkaas ayuu u aqriyey, oo yacnii bisinkii waa la jahray, bisinkii iyo suuraddiiba qur-aankiiba wax dhan waa la wada jahray sala allahu alayh wasalam. Marka adigu calaa kulli xaal saasuu ilahi u soo dejiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, mal kawtharu, kawtharku wuxuu yahay ma taqaanaan? Macnaheeda aayadda inaa acdaynaaka, waxaan ku siinay, alkawthara, kawthar ayaan ku siinay, fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaaga u tuko, wanxar, gowrac. Waxa weeyaan waa adaaxidii iyo hadyigii iyo wax walbaa soo gelaya. Ina shaani'aka, midka adiga ku ceebeeyey oo ku duray, huwa alabtaru, waa ka daba go'an oo ceebaysan, kaas wey. Uma qaal, wuxuu yidhi: atadruuna ma alkawthar, kawtharka wuxuu yahay ma taqaanaan? Faqulnaa: allahu warasuulu aclam. Qaala: fainahu nahrun, waa webi, webigoo wacadaniihi rabbi, rabbiga uu ii ballan qaaday, caza wajal. Calayhi, kaa dushiisa waxaaday, webigaa dushiisa, khayrun kaiir, khayr fara badan baaday. Huwa xawdun, waa dar, xawdkoo taridu calayhi, dushiisa ay aroorayso, ummatii, ummaddeeda, yowma alqiyaama, maalin qiyaama ummaddeeda soo aroorayaan. Aaniyatuhu, weelashiisana, cadadunujuum, xidigaha tiradooda oo kale wey. Fayukhtalaju, waa lala baxayaa oo waa la goosanayaa, waa la siibanayaa, alcabdu, addoonkii oo minhum waa la goosanaya. Faquulu, waxaan dhahay: yaa rabbi, rabbigow, inahu addoonkani min ummatii ayuu ka mid yahay, waa sidee? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa tadrii, ma ogid, maa axdatat, ummaddaad waxay soo darisay, bacdaka, adig gadaalka. Zaada bnu Xujrin fii xadiidihi, wuxuu Caliy bni Xujrin Asacdi xadiidkiisa wuxuu ku ziyaadiyey markuu ka warinayey Caliy bnu Mushir, markuu ka warinayey wuxuu ziyaadiyey oo ragga kale aysan sheegin ayaa loo jeedaa, ilaa waxa Abubakr bn Abi Shayba waa ku ka wariyeen. Marka wuxuu la ziyaadiyey ninka la yidhaahdo Ibnu Xujrin bayna adhurina fi lmasjidi ayuu yidhi. Ayagu maxay yidhahdeen? Daata yowmin bayna adhurina bas fi lmasjidi. Wa qaala wuxuuna yidhi Caliy bnu Sacdin fii xadiidihi can Ibni Mushir: maa axdaa bacdaka, ninkani wuxuu gadaal kaa soo dariseeyey ma garanaysid. Maa axdaa oo ninkii naftiisa arrin u laabanay wey. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb Maxamed calaa annahu qaala akhbarana ibnu Fudayl Maxamed weyaane can Mukhtaar ibni Falfal annahu qaala samictu Anas bna Malikin radi allahu canhu yaquulu akfaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ikfaa'atan binaxwi xadiidi ibni Mushir, gayra annahu qaal, laakiin Ibnu Fudayl wuxuu yidhi: nahrun wacadaniihi Rabbii caza wajalla fi ljanna calayhi xawdun ayuu yidhi. Ka hor muxuu huwa xawdun ayuu ahaa riwaayadii oo Ibnu Mushir. Muxuu yidhi ninka la yidhahdo Ibnu Fudaylna? Calayhi xawdun buu yidhi, dushiisa waxaa ku sugan xawd dar. Walam yadkur aaniyatuhu, mana sheegin Ibnu Fudayl aaniyatu cadadunujuumina ma sheegin. Marka xadiidkan waxaa ku sugan fawaa'id oo ay ka mid tahay basmaladu inay tahay fii awaa'ili suwari min alqur'aan, wa huwa maqsuudu Muslim, kaasina waa maqsuudka Imaam Muslim biidkhaali alxadiid, xadiidka gelintiisa uu qasday huna halkan uu soo geliyey in bisinkaasuu ka rabay. Wa fiihi jawaazu nawmi fi lmasjid, ilaa nabigaa seexday, wa jawaazu nawmi alinsaani bixadrati asxaabi, qofka dadka saaxiibadiisa meesha jooga inuu hurdi karo. Wa annahu idaa ra'a taabic min matbuucihi tabasuman, ninka taabica ahi matbuuciisa hadduu muusood ka arko iyo dholocadayn aw hayrahu wa mima yaqtadii xuduuda amrin, amar sudurintiisa keenaya, yustaxabu lahu an yas'ala can sababihi, maxaa keen uu yidhahdo. Wa fiihi ihbaatu alxawd baa ku sugan, waliimaanu bihi waajib, xawdka in la rumeeyana waa waajib. Baabu wadci yadihi alyumna, qofka gacantiisa dejinteeda yuu u baab yahay, cala alyusraa, bidixda uu ku dul dejiyo, bacda takbiirati alixraam, taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa, wa fowqa suratihi, iyo xuduntiisa dusheeda uu dejiyo. Markuu Allahu akbar yidhaahdo halkaas kale uu ku qabto xabadka hoostiisa, xudunta ka kor. Marka waa saas. Wa wadcuhumaa, labada gacmood ayuu dejintooda, fi sujuudi cala alardi xadwa mankibihi. Wa wadcihimaa, wa baabu wadci alyadayni fi sujuud, sujuuddan labada gacmoodba la dhigo dhulka, cala ardi la dejiyo la dhigo, xadwa mankibeyhi, labada garab mid walba garabkiisa garabkeeda ayaa la qaabilinaya. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb ibn Shadaad Abu Khaythama, waa soo marnay, anhu qaala xadaثana Cafaan ibn Muslim Asafaar anhu qaala xadaثana Hamaam ibn Yaxya anhu qaala xadaثana Maxamed ibn Juxaada anhu qaala xadathanii Cabduljabaar ibn Waa'il can Calqamata bn Waa'il, waa walaalkii, waa mowlan lahum, iyo mowle iyagu ay lahaayeen, annahumaa labadaas oo mowlaha iyo Calqamuhu xadathaahu, inay Cabduljabaar u sheegeen, can abiihi Waa'il ibni Xujrin ahaa radia allaahu canhu, Waa'il ibni Xujrin Alkindi saxaabiga aha ayay uga sheegeen, annahu ra'a nabiy inuu arkay sala allahu calayhi wasalam rafaca, nabigu isoo kor yeelay, yadayhi, labadiis gacmood, xiina dakhala fi salaa, salaadda markuu gelayey sala allahu alayh wasalam yuu labada gacmood kor u qaaday. Kabara, waa takbiirsa. Wawasafa Hamaam, Hamaamna waa tilmaamay xiyaala udunayhi, wuxuu ku tilmaamay markuusaan gacanta kayfiyatu rafci nabiy sala allah alay slm yadayhi, markuusaan ayuu yidhi, markaasuu labada gacmood xiyaala udunayhi, labada dhegood qaabilkoodii. Uma altaxaf, markuu saan yidhi haddaba go' yahuuday sala allahu alayh wasalam, qabow baa jiray yacni. Uma altaxafa bithawbi, marihiisu isku daboolay. Uma wadaca yadahu, gacantiisa ayuu dejiyey, alyumnaa cala yusra ayuu dul dejiyey. Falamaa araada, markii nabigu doonay, an yarkaca, inuu rukuuco, akhraja yadayhi, labada gacmood waa soo saaray, min athawbi buu ka soo saaray. Uma rafacahumaa, go'ii sidaas ugu qamaabudnaa oo ku dednaa ayuu gacmiinta ka soo saaray, ayuu kor u qaaday oo yidhi Allaahu akbar yidhi, kor u qaaday.
Saas ula jeedaa. Falamaa an araada an yarkaca, inuu rukuuco markuu doonay, akhraja waa saaray yadayhi labadiis gacmood min athawbi, uma rafacahuma waa kor yeelay, uma kabara waa takbiirsay, farakaca waa rukuucay. Falamaa qaala samica allaahu liman xamidah markuu yidhi rafaca yadayhi haddana waa kor yeelay. Falamaa sajada sajada bayna kafayh, wuxuu ku sujuuday labadiisa kaf dhexdooda, yacni calaacasha halkan dhigta, calacalna wejigana dhexdooda dhigaa loo jeedaa, wejigana dhexdooda ayuu dhiga. Halkaas uga baxay xadiidkaana wixii uu sheegay oo dhanna waa ku yani u baabayseen oo ku sugan yihiin. Baabu tashahudi fi salaa, salaadda dhexdooda lagu tashahudayu u baab yahay altashahud fi asalaa. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb wacusmaan bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibraahim qaala Isxaaq akhbarana waqaala aakharaani xadaثana Jariir wa ibn Cabdilxamiid can Mansuur ibn Muctamir weeyaan can Abi Waa'il Shaqiiq ibn Salama can Cabdillaah radi allahu canhu, Cabdillah Mascuud qaala kunaa naquulu, waxaan dhihi jirnay fi salaa, salaada dhexdeeda marka hore waxaan ku dhihi jirnay assalaamu cala allah. Waa markaan tashahudayna waxaan dhihi jirnay assalaamu cala allah, assalaamu calaa fulaan. Marka hore ilahay baan hormari jirnay assalaamu cala allah, assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa kada. Faqaala lanaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa nagu yidhi daata yowmin, maalin wuxuu nagu yidhi ina allaha huwa asalaam. War ilaahay isaga yaa salaam ah, salaam isagaa la yidhaha ilaahay subxana wa tacaala. Macnaahu ana asalaam ismu min asmaa'i illahi tacaala, wa macnaahuna assaalimu waa kii nabadgalay min annaqaa'is, naqaa'isoo dhan ka nabadgalay, iyo wa samaat alxuduud, soo darinta calaamaadkeediina ka nabadgalay, wa min ashariikina ka nabadgalay ayuu ka cid wax lale, wa niddi iyo mid isaga nidkiisa ah oo isaga la mid ah. Saasaa le assalaam macnaheedu waa saas, waa allihii nabadgalo intaasoo dhan ka nabadgalay. Wa qiila waxaa la yidhi assalaamku almusallimu waa ka nabadgeliya awliyaa'ahu, awliyadiisa midka nabadgelya wey. Wa qiila almusallimu calayhim waa midka salaama, awliyadiisuu salaamaya, assalaamu calaykum dhahaya. Wa qiila hayru dalik. Marka waa saas weeyaan waayahay. Marka ina allaha huwa asalaamu calaa, wuxuu yidhi ina allaha huwa asalaam. Faidaa qacada axadukum, qofkiin markuu fadhiisto fi salaa, salaadda dhexdeed markuu fadhiisto, falyaqul ha yidhahdo attaxiyaatu lilaah, ha yidhaahdo attaxiyaatu salaamyaalo lilaahi ilahay bay u sugnaadeen, ha yidhahdo sidaas. Maxaa loola jeeda attaxiyaatuna? Waxa weeyaan attaxiyaatu macnaheedu waxaa weeyaan waa jamcu taxiyatin, wa hiya mulku, waa lahaansho, waa boqortooyo almulku. Waqiila albaqaa, waqiila alcadama, waqiila alxayaatu. Wainamaa qiila altaxiyaat, waxaa loo yidhi taxiyaat, waxaa loo yidhi biljamci lianna muluuka alcarab, boqorradii carbeed, kaana kullu waaxidin minhum tuxayiihi, miday salaamto ayuha asxaabuhu bitaxiyatin makhsuusa, faqiila jamiicu taxiyaatihim lilaahi tacaala, salaamtooda dhan ilahay baa iska leh, wahuwa almustaxiqu lidalika xaqiiqatan, xaqiiqahaan midka iska mutaysa waa isaga. Marka waa saas weeyaani altaxiyaatu lilaahi bay u sugnaadeen, waasalawaatu salaadihiina lilaahi bay u sugnaadeen, salaaduhuna ilahay bay u sugnaadeen, waalayibaatu ayibaadkii kalimaadkii wan wanaagsanaa amase sifaadka wan wanaagsan ilahay bay u sugnaadeen. Assalaamu calayka ayuha nabiy, salaam dushaada nabiyow, waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna, nabadgelyo dusheena ahaato, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo addoommaha ilaahay ee wan wanaagsan dushooda. Faidaa qaala, qofku hadduu yidhaahdo haa kelimadaas otee assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin hadduu yidhaahdo, asaabat kulla cabdin, addoon walbay asiibaysaa, addoonkoo lilahi addoonkoo saalixin wanaagsan oo fi samaa'i waalard, addoon kasta oo wanaagsan oo ardada iyo samada, min malaa'ikatin wa jinnin wa insin wagayrihim, Ayaa salaamtaas asiibaysaa. Addoon kastoo wanaagsan hadduu qof uu isagoo salaad tukana mar assalaamu calaykum, markuu yidhi assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ducadaas waxay kala gaaraysaa addoommada Ilaahay oo dhan ayay kala gaaraysaa. Waana xaq ay muslimiintu isku leeyihiin inay yidhaahdaan. Uma dabadeedna waxaa tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh. Uma dabadeedna yatakhayaru, waa dooranaya, min almas'alati baryihi maa shaa. Marka bacdi ayuu su-aashuu doono ayuu Rabbi markaas weydiisanaya. Uma yatakhayaru, kadibna wuu dooranayaa, min almas'alati xagga baryaha wuxuu ka dooranayaa, maa shaa, wixii uu doono, wax alla wuxuu doono Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Wabili qaala xadaanaa, hadihi riwaayatu man? Waxa weeyaan waa riwaayatu Jariir can Mansuur can Abi Waa'il. Wabili qaala xadaana Maxamed bin Bashaar, Maxamed bin Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaana Shucbatu can Mansuur. Maxay Jariir can Mansuur ahayd, haddana Shucbatu can Mansuur bihada alisnaadi mila mil xadiidi Jariiri, walam yadkur Shucba, ma sheegin baad leedahay. Uma yatakhayaru min almas'alati maa shaa, lafdigaas Shucba ma sheegin. Wabili qaala xadaana Cabd bnu Xumayd annahu qaala xadaana Xusein Aljucfiy, Xusein bnu Caliyin Aljucfiyu, ninkaa weeyaan raahib alumma, can Zaa'idata huwa bni Qudaama can Mansuur. Awel Jariir bn Cabdilxamiid iyo Shucba wada wariyeen oo labada Mansuur ka wariya, waxaa la wariya haddana Zaa'idat bnu Qudaama bihada isnaadi mila xadiidihimaa, Shucba iyo Jariir xadiiskoodii oo kale. Wadakara, wuxuu sheegay Zaa'ida fi xadiid uma liyatakhayar bacdu min almas'alati maa shaa, sidii oo Jariir uu u yidhi oo kale wey. Uma liyatakhayar, ha doorto, bacdu markaas bacdi, min almas'alati maa shaa. Muxuu yidhi Jariirna? Uma yatakhayaru min almas'alati maa shaa, aw mase wuxuu yidhi maa axaba, wuxuu jeclaado. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Abu Mucaawiya wahuwa Dariiru can Ilacmash can Shaqiiq can Cabdillaahi bni Mascuud. Haddana Acmashaa la wariyey wey macnuhu. Acmash ayaa wuxuu la wariyey Mansuur. Hoosaa laga soo bilaabaa mutaabacaadka, markuu cid walba ilaa Mansuur. Haddaba Mansuuro, haddaba ciddii la warisay ayuu kuu sheegay. Can Mansuur ma waxaan idha can Ilacmash can Shaqiiqin can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu anhu qala, wuxuu yihi kunnaa waxaan ahayn idaa jalasnaa maca annabiy, haddaan la fadhiisano, sala Allahu alayh wasalam, fi salaati bimithli xadiidi Mansuur. Wa qaala, wuxuuna yidhi Acmash, wuxuu yidhi uma yatakhayaru bacdu min adducaa. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Abu Nucaym Alfadlu annahu qaala xadaana Sayf bnu Sulaymaan Almakiy annahu qaala samictu Mujaahida yaquulu xadaanii Cabdullahi bn Sakhbara. Haddana maanta markii Mansuur ciddii la warisa laguu sheegay oo Acmasha, haddana kor ka aad yaa haddana sheekh u ahaa Abu Waa'il. Abu Waa'il cid la warisay Cabdullahi bn Sakhbara, Abu Macmar, Abu Macmar Alkufi, waa mashhuuru bikunyatihi. Inta xadiis wuxuu ku yimaadaa mar walbaba Abu Macmar ayuu ku yimaadaa, hadda laakiin magaciisa ku keenay. Markaas annahu qaala samictu bna Mascuud radi Allahu canhu yaquulu callamanii rasuulu llahi sala Allahu alayh waslm atashahuda kafii, kafkaygu xaal bayna kafay uu ku sugan yahay ayuu baray, kamaa yucallimuni suu ibaray assuurata min alqur'aan. Waqtasa, wuuna qisoodoo wuu kaxay atashahuda bimili maqtasuu, laakiin waxay inuu yidhahdo bimili maqtasa, inuu yidhahdo bimili ilaa dad badan sooma mar Abu Waa'il bisan soo marna, bimili maqtasa bihi Abu Waa'il. Laakiin markaas hore waxaan dhahna wuxuu milicsanayaa waa raggii ama Abu Waa'il ardaydiisii ama shuyuukhdiisii xadiidka hore intaba waa uu waa adu warkaysu calaa kulli xaal waa sidaas. Wabili qaala xadaana, halkaas uga bax xadiidka Ibnu Mascuud iyo duruqdiisii halkaas uga tagtay. Xadiidka waxaana la yidhaha xadiidu Ibnu Mascuud fi tashahudi aqwaa yani wa asaxu xadiidan warada fi tashahud, waa xadiidka ugu xooga badan oo tashahud ku yimid waa xadiidu Ibnu Mascuud. Uma yeliihi, waxaa la xidhiira xadiidkan oo hadda oo soo socda oo midkan Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma. Wabili qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin anhu qaala xadaana Laythun xaa Wabili qaal xadaثana Muxamed bn Rumx bn Muhaajir anuu qaala akhbarana Leyth can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayr, can Saciid bni Jubayr iyo wa can Daawuus. Yani Abu Zubayr ayaa laba nin xadiis ka warinaya. Waxa weeyaan Saciid ibnu Jubayr, Abu Zubayr laba nin ka warinaya. Mid waxa weyan waa Saciid ibnu Jubayr, midna waa Daawuus. Kilaahum ayay ka warinaya can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu qaal kaana rasuul sal allahu alيh wasalam yucallimuna kuna bar ayuu ahaa atashahuda ayuuna baryay kamaa yucallimuna suurata, si suurad noo baryo min alqur'aan. Fakaana yaquul, waxaa nabigu ku yidhaahda: Attaxiyaatu almubaarakaatu, taxiyaadkii almubaarakaatu la barakeeyey, bimacnaa taxiyaadkii oo ziyaada iyo nuqsaan oo dhan iyo aan lahayn. Alsalawaatu waasalawaatu waa cadfun bilaa xarfi cadfin. Marka alsalawaatu waasalawaatu alطayibaatu waalayibaatu lilah, ilahay bay u sugnaadeen waxaasoo dhami. Assalaamu calayka ayuha الnabiy. Yani marka waxaa weeyaan intaasoo dhan waxaasoo Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calayka ayuha الnabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu allah. Wa fii riwaayati Ibni Rumx kama yucallimuna alqur'aan. Awal muxuu yidhi ninka Qutaybune? Qutaybana muxuu markuu Layth ka warinayey wuxuu yidhi kaana yucallimuna atashahud kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan. Ibnu Rumxina muxuu yidhi kamaa yucallimuna alqur'aan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Yaxya bn Aadam annahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Xumeyd, waa Cabdiraxmaan ibn Xumeyd ibn Cabdiraxmaan Alru'aasi Alkuufi. Laba Cabdiraxmaana dabaqadan waxaa isku dhow, Cabdiraxmaan ibnu Xumeyd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo madani ah. Waa saddex magacay iska wadaagaan, Cabdiraxmaan ibnu Xumeyd ibnu Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan. Laakiin ninkani oo Yaxya bni Aadam sheekh u ah waxa weeyaan waa alru'aasiga wa anuu qaala xadaanii Abu Zubayr can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhum, can Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhum anhu qaal kaana rasul lah sal alla alay waslm yucallimuna tashahuda kama yucallimuna suurata min alqur'aan. Marka Daawuus ayaa ka wariyey. Awalna Daawuus de isagaaba ka Daawuus iyo Saciid ibnu Jubayr labada waa ku wada socday. Halkaas uga baxday xadiidkii Ibnu Cabaasna. Waxaa leeyahay xadiidka Ibnu Cabaasna waa yani xagga sixada midka Ibnu Mascuud midka ku xiga wey. Wabili qaala waxadaثana Saciid bn Mansuur waqutaybat bn Saciid wa Abu Kaamil Jaxdari wa Maxamed ibnu Cabdimalik Alumawiyu, Maxamed ibn Cabdimalik waa Ibn Abishawaarib ninkii la ohan jiray. Wallafdu liabi Kaamil anahum qaluu xadaثana Abu Cawaana can Qataadata can Yunus ibni Jubayr can Xitaan ibni Cabdillaahi Araqaashi, waa axad ataabiciina alkibaar. Waa saddex taabici bay noqonayaan, Qataada wa Yunus, Yunus ibnu Jubayr, Abulghallaab ninkii ahaa iyo Xitaan ibn Cabdimalik Araqaashi. Saddexduba qaal ma saddexaasa kala wariyaan. Qaala Xitaan wuxuu yidhi: sallaytu maca Abi Muusa Alashcariyi baan la tukaday radia allahu canhu, salaatan baan la tukaday. Falamaa kaana cinda alqacda, fadhiga agtiisa markii la gaaray, qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, rajulka min alqowm, tashahudka yacni meesha lagu tashahudayay markii la gaaray, nin baa wuxuu yidhi: uqirat isalaatu bilbiri waazakaati buu yidhi. Uqirat isalaa, salaaddii waxaa lala xiriiriyey, bilbiri birigii iyo wazakaati baa lala xiriiriyey ayuu yidhi. Nin baa saas yidhi, way ka soo baxday warkaasi. Macnaahu qurinat bihimaa wa uqirat macahumaa, saara aljamiicu waxay wada ahdeen wax dha ma'muuran bihi ayuu yidhi. Saas ula jeedaa yani. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadaa Abuu Muusa, Abuu Muusa markuu dhammaystay asalaata wasallama, uuna salaam naqsaday, insaraf, waa soo rogmaday, waa soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum alqaa'ilu, kii yidhi kee ahaa kelimata kada wa kada, uqirat asalaatu bilbiri wazakaa, ninka yidhi kee ahaa? Qaala wuxuu yidhi, faarama alqowm, qowmku aamusan, shib waa wada aamuseen. Uma qaala wuxuu yidhi: ayukum alqaa'ilu kalimata kada wa kada? Faarama alqowm.
Faqaala lacallaka yaa Xidaan anta qultaha. Xidaan ibn Cabdillahi Raqaashi kusoo jeesta wuxuu yidhi, war adiga inuu yahay baa dhici karta. Xidaanow, adiga miyuu ahaa ninka yidhi? Inuu adiga ahaa ayaa dhici karta ninka sidaas saas yidhi. Lacallaka inuu adiga yahay baa la arkay yaa Xidaan, lacallaka adiga waxaad maanta yaa Xidaanu qulta adigu inaad tiri. Qaala wuxuu yidhi, maa qultuhaa, ma dhihin aniga maaha ninka yidhi. Walaqad rahibtu, waaba cabsaday buu yidhi, an tabkacanii, inaad i canaanatid oo i eedaysid, bihaa kelimada sababteed inaad ugu canaanatid baan ka cabsaday. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu rajulkoo min alqowmi ka mid, ana qultu, anigaa idhi, walam urid, ulamana jeedin, bihaa kelimadaas ila alkhayra. Abuu Muusa waxaan khayr ahna kama wadin, aniguuna aha ninkii yidhi. Qaala Abuu Muusa, ama taclamuuna, miyaadnan ogeyn oo ma garanaysaan miya, kayfa taquuluuna, sidaad dhahaysaan, fii salaatikum, salaadiina dhexda waxaad ku dhahaysaan miyaadnan oqonin? Ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, khadabana, wuu noo khudbeeyey, fabayana, wuu caddeeyey, lanaa anaga, sunnatanaa, sunnadan ayuu noo caddeeyey. Jidkaa la raba inaan marno ayaa sunnada loola jeedaa. Sunnat ee midii oo ka soo horjeeday maxayd maaratay ma aha waajibka. Fabayana lana sunnatana ayuu noo caddeeyey, wacallamanaa, wuuna baray, salaatana, salaadeenana wuuna baray. Faqaala wuxuu yidhi, idaa sallaytum, markaad tukanaysaan, faaqiimuu sufuufakum, sufuuftiinna toosiya, toosiya sufuufteena. Wa amrun biiqaamati asufuuf wa huwa ma'muurun bihi biijmaaci alumma, wa huwa amru nadbin, walmuraaduna taswiyatuhaa, waa in la simo, walictidaalu fiiha, oo lagu toosnaado, wa tatmiimu alawali falawal minha, sufuufta safka hore dhamaystirka kale ka kale, wataraasu fiiha, iyo iyadoo laisku dhejiyo laba qof kasta la isku dhegaan ayaa loola jeedaa. Sufuufta simideeda saasaa loola jeedaa. Fa aqiimuu sufuuftiina toosiya, uma lyaummakum, kadibna imaam ha idiin noqdo, imaam ha idiin noqdo, axadukum, qofkiin. Isagana maxaa ku sugan? Alamru biljamaacati fi lmaktuubaat, salaadda la farad yeelay oo la isku farayo jamaaca in lagu tukado. Walaa khilaafa fi dalika, walaakin ikhtalafuu, laakiin way iskhilaafeen, fi annahu amru nadbin am iijaab, oo in laysku jamaacayso amarka ah ma amru iijaaba waajibin mase amru sunna, madaahibay isku khilaafeen. Ka soco. Uma lyaummakum, imaam ha idiin noqdo, axadukum, faidaa kabara, markuu imaamkii kibaarto, fakabiruu, idinkuna takbiirsada. Allah akbar markuu yidhi, isla markiiba Allah akbar idinkuna dhaha. Marka warkaasi faidaa kabara fakabiruu yatadamanu mas'alatayni, ixdaahumaa annahu laa yukabiru qablahu walaa macahu bal bacdahu, waa inuusan imaamka hormarin lana xiriirsanin, bal bacdahu. Falow sharaca alma'muum, hadduu gudagalo, fii takbiirati alixraam naawiyan, asagoo niyeysan, aliqtidaa'a bilimaam, waqad baqiya, iyadoo harta, lilimaami minha xarfan, akba markuu marayo ra'di weli uusan gaarin oo asagu soo bilaabay, lam yasixa ixraamu lma'muumi bilaa khilaaf, khilaaf la'aan ma ansaxayo, liannahu nawa aliqtidaa biman lam yasir imaaman. Imaamku muxuu imaam ku noqon karaa? Allahu akbar ra'da ugu dambaysa inuu ku dhawaaqo. Bal biman wuxuu ku xirtay inuu ku xirto sayasiiru imaaman noqon doona idaa faraqa min atakbiir. Wathaaniyatu, midda labaadna, taasi waa midda koowaad. Midda labaadoo uu keenaya warkaas fakabiruu, idaa kabara fakabiruu, annahu yustaxabu kownu takbiirati alma'muum, waxaa la rabaa inay sunno tahay ma'muumka takbiirtiisa inay ahaato caqiba takbiirati alimaam, walaa yata'ahar, ma dib dhacayo. Falow ta'ahara jaaza, waa bannaanta, wafaatahu kamaalu fadiilatin, kamaalu fadiilihina waa ka soo tegey. Wafaatahu waxaa ka tegey kamaalu fadiilati tacjiili takbiiri, takbiirta dedejinteeda fadiiladeeda kamaalkeedii baa dhaafay. Marka waa saas, labadaas masale ayuu keenaya. Faidaa kabara fakabiru macnaheedu waa saas wey. Marka wuxuu yidhi faidaa kabara fakabiruu, waidaa qaala gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin, aamiin dhaha, yujibkum Allah, ilaah baa idin ajiibaye. Saas dhaha, ilahay baa idin ajiibaya subxana wa tacaala. Meesha maxaa ka maysaa? Ma'muumka iyo imaamka iyo cid kasta inay aamiinta wada dhahayaan. Aamiin dhaha, ilaahay baa idin ajiibaya. Faquluu, marka waxaa tirahdaa yujibkum Allah. Faidaa kabara, markuu takbiirsado oo warakacu rukuuco, fakabiruu, adinkuna soo takbiirsado, warkacuu.
Faina alimaama yarkacu qablakum, imaamka hortiin ayuu rukuucaya, wayarfacu qablakum, intaadnaan samic allahu dhihina samic allahu buu dhahaya isagu, wayarfacu uu kor yeelaya ra'sahu qablakum, qabla an tarfacu antum ru'usakum. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: fatilka bitilka buu yidhi. Fatilka taasi oo yacnii inta aad ka dib marteeni, bitilka taasay ahaatayo intuu asagoo idinka hormaray. Yani maxaa loo jeedaa fatilka bitilka? Waxaa loo jeedaa dibmaridda aad hormarteen, azaman aladii ta'akhartum antum fiihi bacda alimaami fi rukuuci, aad ku gadaal marteen canhu, aad ka gadaal marteen, bitilka ayay ahaatayoo oo ah taqadumuhu calaykum liannahu rakaca qabla an tarkacu. Intaadnan soo rukuucin soo rukuucay, intaadnan soo rukuucin, maadaama uu soo rukuucay intuu idinka soo horreeyey aad adinkuna kadib marteen wey macnaheedu. Intuu idinka soo horreeyey yo hadda aad kadib marteen. Fatilka bitilka wey. Waidaa qaala samica allaahu liman xamidah, markuu yidhaahdo, faquuluu allahuma rabbana walaka alxamd. Yasmacu allaahu, ilaahay baa maqlaya, lakum idinka idin maqlaya, yani samaaca yani ijaabatin wa qabuul wey. Faina allaha tabaaraka watacaala qaala calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi: samica allaahu liman xamida. Ilaahay baa yidhi oo yacni nabigu u soo dhiibay sala allahu alay wasalam. Marka calaa lisaani nabiyi saas ugu yidhi yani. Waidaa kabara wasajada, imaamku markuu takbiir sujuudo, fakabiruu wasjuduu, kabaarsada sujuuda idinkuna, faina alimaama yasjudu qablakum wayarfacu qablakum. Faqaala rasul lah sal alla alay slam: fatilka fatilka, sidoo kale wey. Inta hadda uu sujuud idinkaga hormaray oo kale idinku uga dib marteen wey. Waidaa kaana cinda alqacda, fadhiga agtiisa marka uu ahaado, falyakun min awali qowli axadikum, axadkeenna hadalkiisa kan ugu horreeya ha ahaado: altaxiyaatu alayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Sidaa ha yidhaahdo. Hada xadiidu Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu fi tashahud. Saddexdaas xadiis ayaa kutubtan waa saddex xadiis oo sugnaatay oo nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaatay. Xadiis kale waxaa jira Jaabir oo isaguna fii sunan nisaa'iyi wagayrihi, laakinahu laysa bithaabit, waayo ruwaadda qaar ka mid ayaa yani ku gafay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Abu Usaamata annahu qaala xadaثana Saciid bn Abi Caruubata xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Ghasaan Almismaciyu Malik annahu qaala xadaثana Mucaad bn Hishaam annahu qaala xadaثana Abi Hishaam Addastiwaa'i xaa. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim Alxandaliyu annahu qaala akhbarana Jariir wa ibn Cabdilxamiid can Sulaymaan Attaymi, yuu ka wariyey Sulaymaan Attaymi. Kulu haaulaa can Qataada ayay ka wariyaan. Waa Sulaymaan Attaymi, Saciid bn Abi Caruuba, Hishaam Addastawaa'i. Awlna ayaa ka wariyey Abu Cawaana. Halkaas markaasaa saddexdan iyo kii hore. Marka kulu haaulaa can Qataada fi hada alisnaadi bimilihi, bimili hada alxadiid, bimili xadiid Abi Cawaana. Wa fii xadiidi Jariirin waxaa ku sugan oo can Sulaymaan Attaymi oo ka wariyey can Qataadata min aziyaadati, xagga ziyaadada waxaa uga sugan: waidaa qara'a faansituu, idaa kabara fakabiruu, waidaa sajada fasjuduu, waidaa qara'a faansituu. Hadduu aqriyana, hadduu qur'aan aqrinayana, faansituu. Markaas waxaa loo daliilsaday oo bacdu almadaahib ay u daliilsadeen in faatixa aan laga rabinin ma'muumka, inaan faatixada laga rabin salaadu idaa kaanat salaatu jahriya, haddii salaadu jahriya tahay. Waxay u daliilsadeen inaan imaamka maxay ma'muumka dhihi lahaa, ma'muumka inaan laga rabinin faatixa. Waidaa qara'a faansituu, hadduu aqriyo marba qur'aan. Walaysa fii xadiidi axadin, intaasuu la ziyaaday ninkaasi. Marka Sulaymaan Ataymi ayaa la ziyaaday oo kala ziyaaday Abu Cawaana iyo Hishaam ibn Abi Cabdillah Dastawaayi iyo Saciid ibn Abi Caruuba, raggaasu kala ziyaaday. Waayahay, ziyaadadaas waa u imaanaynaa warkeyda. Walaysa fii waaxidi fii xadiidi axadin minhum Faina Allaha qaala calaa lisaani nabiyihi samica Allahu liman xamida, ila fii riwaayati Abi Kaamil waxdahu can Abi Cawaana. Kuma jirin riwaayadaas Abu Kaamil Aljaxdari, riwaayadiisa bisay ku jirtay buu yidhi, oo uu ka wariyey Abu Cawaana, ninkaas la garan, laakiin waa wari jira warkaas. Qaala Isxaaq, Abu Isxaaq wuxuu yidhi, Abu Isxaaq, wa qaala Abu Bakr ibnu ukhti Abinadri, Abunadri Haashim bni Qaasim walaashii wiilkii ay dhashay oo Abubakar ahaa yaa xadiidkan wax ka sheegay oo dacniyey. Xadiidkee? Waidaa qara'a faansituu, lafdiga ah wey bis, waidaa qara'a faansituu. U fiirsa meeshaas, si fiican u fiiriya. Qaala Abu Bakrin ibnu ukhti Abinadri fii hada alxadiid, wuxuu yidhi, faqaala Muslim, Muslima wuxuu yidhi: turiidu, ma waxaad doonaysaa axfada, qofka xifdi badan, min Sulaymaana, Sulaymaan Ataymi cid ka xifdi badan miyaad og tahay? Yacni wuxuu la gaar noqdo waa la qaadanaya. Faqaala Abu Bakrin, Abubakara wuxuu yidhi: faxadiidu Abi Hurayratana bal ka waran, oo isaguna saasoo kale ahaa, xadiidka Abu Hurayra oo isagoo idaa qara'a faansitu, isagana ka waran. Faxadiidu Abi Hurayrata kayf, ma huwa xukmu? Faqala wuxuu yidhi: huwa saxiixun, yacni waidaa qara'a faansitu xadiidka ah. Faqaala wuxuu yidhi: ahuwa saxiixun, yani ma saxiix? Faqala wuxuu yidhi: huwa saxiixun cindii, huwa cindii saxiix. Muslimaa dhahaya, Muslim muxuu yidhi? Saxiixu agteeda ka yahay. Faqala wuxuu yidhi: waaye lima lam tadachu haahunaa, halkan maxaa u soo dejin weyday xadiidka oo maxaa la yidhahdaa Abu Hurayra, halkan maxaa u keeni weyse, ayuu Muslim ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: laysa kullu shayin, shay dhammaantiisi shaygoo saxiixin saxiixa cindii agteeda saxiix ka ah wadactuhu ma aanan dejinuu yidhi haahuna halkan. Xadiis kastoo agteeda saxiix ka ah halkan ma aanan ku soo dejinuu yidhi, ma keenin. Inamaa wadactu haahunaa ma ajmacuu calayh, halkan axaadiista aan keenay waa axaadiistu ay ku ijmaaceen culimmadii, ay ku ijmaaceen xufaadda xadiisku. Laakiin ziyaadadan oo Sulaymaan Ataymi u ziyaadiyey waidaa qara'a faansitu, xufaaddu waa isku khilaafeen fii sixatihi. Farawa Albayhaqiyu fi Sunan alkabiir can Abi Daawuud Assajistaani ana hadihi lafdata, buu yidhi, laysat bimaxfuuda, maxfuuda ma aha. Wakadalika rawaahu, saas kale wuxuu u wariyey can Yaxya bni Maciin imaam aljarxi waltacdiil, wa Abi Xaatim Alraazi, Maxamed Idriis, wadaari Qudni Abulxasan, walxaafid Abi Caliyin Annaysaburi shaykh alxaakim Abi Cabdillaah. Dhammaan wuxuu ka wada wariyey inay yihiin ziyaadadaasi inaysan ahayn ziyaada saxiixa. Qaala Albayhaqiy wuxuu yidhi: qaala Abu Caliyin alxaafid: hadihi lafdatu gayru maxfuuda, qad khaalafa Sulaymaan Ataymi fiiha jamiicu asxaabi Qataada, asxaabu Qataada oo dhan ayaa khilaafay. Waijtimaacu haaulaa alxufaad calaa tadciifiha, ummadaas culamadaas ay daciifiyeen, muqadamun calaa tasxiixi Muslimin lahaa, laa siyama walam yarwiha musnadatan fii saxiixi buu yidhi. Lakiin hadda musnada waa iska tahay, lianna hadda wax oo maxayd maaragtay waxa weeyaan ziyaadadan oo midda oo Sulaymaan Ataymi musnada maxay u ahaan weyde? Lianna wuxuu ka wariyey Isxaaq ibnu Ibraahim can Jariir can Sulaymaan Ataymi can Qataadata ilaa aakhirihi. Marka waa musnado ay tahay, marka waa saas wey, halkaas uga baax waayahay. Marka wuxuu yidhi ninkan uu yidhi qaala Abu Isxaaq, Abu Isxaaqaas uu ku sheegay oo warkan hadda uu ka soo xiganayo, Abu Isxaaq waxa weeyaan raawi hada alkitaabi can Muslimin, Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Sufyaan ninkii ah weeyaan, oo xadiidkan kitaabkan ka soo qaaday Imaam Muslim. Ayay qiso dhex marta Abubakar ibnu ukhti Abinadr iyo Muslim dhex martay buu noo soo saaray, noo soo guuriyey. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim wabn Abi Cumar can Cabdirazaaq can Macmar can Qataadata bihada alisnaadi, waqaala fi alxadiid: faina Allaha caza wajal qadaa calaa lisaani nabiyihi samica Allahu liman xamidah. Baabu asalaati cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam bacda tashahud, nabiga oo lagu saliyo sala allahu alayhi wasalam bacda tashahud lagu saliyo. Yani maxay tahay? Bacda tashahud ayaa lagu salinayaa nabiga sala allahu alayhi wasalam.
In lagu saliyo bacd tashahud. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya التميمي أنه قال qara'tu calaa Malik can Nucaym bni Cabdillaahi almujmir ana Cabdullaahi bni Zayd alansaari ana Muxamed bni Cabdillaahi bni Zayd alansaari wa Cabdullaahi bni Zaydna huwa aladii waa kii buu yidhi kaana uriya nidaa adaanka la tusay. Waa ninkii adaanka ku ru'yooday Cabdullahi bni Zayd ibni Cabdirabbihi wey, saas ula jeedaa Cabdullahi bni Zayd ibni Cabdirabbi Alansaari wiilkiisa marka xadiidkan warinaya. Yani kaana uriya nidaa bisalaa. Akhbarahu wuu u sheegay Nucaym ibn Cabdillahi buu u sheegay can Abi Mascuud ayuu uga sheegay Alansaari radi allahu canhu Cuqba qaala ataanaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ayaa noo yimid wanaxnu xaal fii majlisi Sacd bni Cubaada, Sacd bni Cubaada majliskiisa annagoo joogna ayuu nabigu noo yimid sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu Bashiir ibnu Sacdin, Bashiir ibnu Sacd ibni Cubaada yaa nabiga ku yidhi: amarana Allah, Ilaahay baana faray tacaala sarreeyey, an nusalliya calayka yaa rasuula Allah, oo Ilaahay baa yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima ayuu ilaahayna yidhi. Fakayfa nusallii, seen kugu sallinaa, calayka adiga dushaada seen kugu sallinaa? Meeshan xadiidka sababta Muslim u keenay waxaa weeyaan tashahudka, bacda tashahud ayaa nabiga lagu salinaya sala allahu alayh wasalam weyaan macnuhu. Marka qaala markaa uma marka waxaa tiraa fasakata, wuu aamusay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo waxaa leedahay Abu Mascuud, Abu Mascuuda wuxuu yidhi fasakata rasuul lahi sala allahu alayh wasalam xataa tamanayna, ilaa aan tamanino jeclaano annahu lam yasal, inuusan su'aalin alla muxuu u weydiiyey, ilaa aan isnidhaahno. Uma qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: quuluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayt, saad ugu sallisay, calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisaad ugu sallisay. Yani maxay tahay? Allahuma salli calaa Muxamed halkaas ku jooji, wa calaa aali Muxamedna ku salli kamaa sallayta calaa aali Ibraahim. Macaanida lagu macnayo ka mid yahay inaad tidhahdid allahuma salli calaa Muxamed, ilaa waxaa xoogaa yani xoogaa say ku dhacaysaa in la yidhahdo yani nabiga sala allahu alayh wasalam, ilaa nabigu asagaa ka weyn oo Ilaahayna uga dhow Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo in alle intuu dhalo dhanba. Marka sidee loo leeyahay allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed oo la isku daray kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim? Marka waxay leeyihiin may, qaar waxay yidhahdeen macnuhu waxa weeyaan allahuma salli calaa Muxamed halkaas ku hako, wa calaa aali Muxamed wasalli calaa aali Muxamedna ku salli kamaa sallayta. Waa labadaas, labada la isqaabilinaya waa labadaas, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wa calaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa aali Ibrahim, sidii oo kale iyadana fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda ku salli, inaka adigu xamiidun maxmuudun baa tahay, majiidun maajidun baa tahay, allihii weyn oo sharaf weyn baa tahay. Wasalaamu, salaamkuna kamaa qad calimtum, waa saad ogaateen. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waa sidii salaadda aad ku ogaateen. Wasalaamu kamaa qad calimtum, qad amarakum allahu tacaala biasalaati wasalaami calaya, faama asalaatu fahadihi siiqatuha, wa ama asalaam fakamaa qad calimtum fi tashahudi wey, waa saa tashahudka aad ku ogaateen. Wa qowluhum assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, waa saas wey. وبه قال حدثنا محمد بن مثنى ومحمد بشار واللفظ لابن المثنى أنهما قال حدثنا محمد جعفر أنه قال حدثنا شعبة عن الحكم، حكم بن عتيبة الفقيه المحدث الكوفي، أنه قال سمعت ابن أبي ليلى وعبد الرحمن ابن أبي ليلى أنه قال لقيني كعب بن عجرة رضي الله عنه yaa ila kulmay, faqaala wuxuu yidhi: alaa uhdii, ma hadiyeeyaa, laka adiga, hadiyatan, hadiye makuu soo hadiyeeyaa, hadiyo makuu hadiyeeyaa? Anugu markaas tolow muxuu ku siinayaa? Ma dhar mase catar mase baraafo mase lacag mase tolow muxuu hadiye kuu sii doonaa? Hadiyan kuu wada hadduu yidhaahdo. Markaas waxaan iri buu yidhi: haaye, ii hadiye. Alaa uhdi laka hadiya? Markaasuu haa, ii hadiye. Markaasuu kharaja calayna rasuulu allah sala allahu calayh wasalam, faqulnaa waxaan dhahnay: qad carafnaa, waa garanay, kayfa nusallimu calayka, Sida aan kuu salaamayno waa garanee, fakayfa nusalli calayka, sideen kugu sallinayna? Qaala quluu allahuma salli calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb bn Shadaad وabu Kurayb bn Muxamed anahuma qaala xadaثana Wakiicu can Shucbata wamiscar, kilaahum Miscar ibnu Kidam, ninka cajiibka ahaa, can Xakam bihada alisnaadi milahu, walaysa fi xadiidi Miscar alaa uhdi laka hadiya. Wabili qaala waxadaثana Maxamed Bakaar annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Zakariya wa Shaquusa ninka ahaa, can ilacmash wa can Miscar labadaba, wa can Malik bni Miqwal, kulluhum can ilxakam bihada alisnaadi milah, bihada alisnaadi milahu, yani mila xadiidi Shucba, hayra annahu qaal, laakiin wuxuu yidhi hayra annahu qaal, meesha uu yidhi hayra annahu qaal, waxa way inuu yidhahda hayra annahum qaaluu, liannahu waa Acmash iyo Miscar iyo Malik ibni Maqwal. Hayra annahum qaaluu saasay munaasib ku ahayd, lakiin hadda muxuu ula jeeda? Hayra annahu qaal, yani Maxamed Bakaar ayuu ula jeedaa. Hayra annahu qaal wabaarik calaa Muxamadin walam yaqul allaahumma, allaahuma baarik man, walam yaqul allaahumma, laakiin wuxuu yidhi wabaarik calaa Muxamadin buu yidhi. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadathana Rawx huwa bnu Cubaada wa Cabdullaahi bnu Naafic asaa'iq xa. Wabili qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim walafdu lahu annahu qaala akhbarana Rawx can Malik, yani ma uusan sheegina loo jeedaa Cabdullahi bn Naafic asaa'iq ma sheegin isagu, waxaa sheegay Ibnu Numayr baa sheegay. Qaala akhbarana Rawxan can Malik bni Anas can Cabdillahi bn Abi Bakr, Cabdillahi bn Abi Bakr Maxamed Camr bn Xasm, can abiihi ayuu ka wariyey oo Abi Bakr Maxamed Camr bn Xasm ah, can Camr bni Sulaym wahuwa Azuraqi annahu qaala akhbaranii Abu Xumaydin Asaacidiy radi allahu canhu, saxaabigii Abu Xumayd Asaacidi yaa ii sheegay buu yidhi, annahum qaaluu yaa rasuul Allah kayfa nusalli calayk? Qaala quluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aswaajihi wa duriyatih. Riwaayadan Abu Xumayd Asaacidi ayay kala dheeraaday raggii horean soo maray. Wacalaa aswaajihi kama sallayta calaa aali Ibraahima wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiriyu waqutaybatu wabnu Xujrin Caliy bni Xujrin Asacdi anahum qaaluu xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal alla alay wasalam qaal man sallaa calaya waaxida salaatan waaxida sala allahu calayhi cashra, 10 ayuu Ilaahay ku salinaya, sala allahu calayhi cashra. Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra. Qaala alqaadi, Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi macnaahu raxmatuhu wa tadciifu ajrihi wey, Ilaahay baa u naxariisanaya ajirkiisana laablaabaya, ka qowlihi man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qaala waqad takuunu asalaatu calaa wajhiha, inay wejka sideeda tahay iyo wadaahiriha, tashriifan lahu bayna almalaa'ika, kama fi alxadiidi wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayri minhum. Baabu tasmiic, samic allahu dib u baab yahay, wاltaxmiidi wاlta'miin. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala qara'tu calaa Maliki can Sumayin can Abi Saalix. Markuu leeyahay qaala qara'tu calaa Malik, hadda u fiirso Muslim sida xadiidka uu ku soo qaaday oo sheekhiisii kayfiyatu taxamulihi alxadiida yani can shaykhihi wuu kuu sheegay, oo muxuu yidhi xadaanaa, oo muxuu ka wadaa samictu min lafdihi wey, sheekhayga ayaan ka maqlay buu yidhi. Muslimaa dhahaya xadaanaa buu yidhi, yacnii samictuhu min lafdi shaykhii, afka uga dhawaaqay, aniga keliga ima sheegin, dad badanna waa u sheego, anugu aan ku jiro xadiiskan u sheegay wey macnaheedu. Xadaanaa macnaheedu waa sidaas. Waayahay, Yaxya ibnu Yaxyaana waad garataa sida Muslim ku soo qaadee, Yaxya ibnu Yaxyaana se ku soo qaaday qaala qara'tu calaa Maalik, aniguna Maalik waxaan uga soo qaaday buu yidhi qiraa'a cala shaykh ayaan uga soo qaado, waan ku dul aqriyey xadiidkan ayaan ku dul aqriyey.
Lianna kitaabka Maalik ayuu xadiidkan ku yaalla oo Muwadaa. Markaasaa Muwada'ii ayuu ku dul aqrinayay, kitaabkii dham ayuu ku dul aqrinaya Imaam Maalik, si xadiid kitaabkaas uu sanad ugu yeesho. Hadhow muxuu dhahayaa? Ma wuxuu dhahaya afku iiga sheegay? Waa maya. Muxuu dhahayaa? Sheekhaan ku dul aqriyey buu dhahaya. Marka qara'tu calaa Maalik uu yidhi. Marka muxuu yidhi? Qara'tu cala Maaligan ku dul aqriyey xadiidkan, Maalik ayaan ku dul aqriyey way. Can Sumayin can Abi Saalix, can Sumayin can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alayh wasalam qaal: ida qaala alimaam. Marka markuu uu sheekha ugu dul aqrinayana wuxuu leeyahay markaas asamicta, hadduu yidha samaacan uga maqla awl, hadduu u sheegay asamicta, ama qultu lahu, waxaan ku idhi weeyaan, samicta can Sumayin can Abi Saalix, saa kale, ama akhbaraka Sumayun can Abi Saalix, saasoo kale, si uun si hadba uu yani uga sheegay wey ay ku xihanta. Kasoo can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula sal alla alay slm qaal: ida qaala alimaamu samica allahu liman xamida faquluu allahuma rabbana laka alxamd. Waxaad ahdaan haddii imaamku samica allahu liman xamida yidhaahdo, allaahuma rabbana laka alxamdu dhaha. Fainahu maxaa laga helayaa? Fainahu ay shan man waafaqa, qofka waafaqa qowluhu oo samica allahu liman xamidahu ah qowlal malaa'ikata u waafaqo, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa la wixii dembigiisa hormar oo dhan ayaa loo dhaafaa. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Yacquub yani bn Cabdiraxmaan Alqaari wayaani can Suhaylin huwa bn Abi Saalix can abiihi. Marka waxaa xadiidka wada wariyey Suhayl bn Abi Saalix iyo Sumay ayaa wariyeen xadiidka, labaduba isla wariyeen. Kaasoo can abiihi ayuu ka wariyay Abu Saalixa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy bimacnaa xadiidi Sumay, xadiidka Sumay oo kale. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamimi annahu qaala qara'tu cala Malik can Ibni Shihaab can Saciid almusayib wa Abi Salama Cabdiraxmaan anahuma akhbaraahu can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alيh wasalam qaala: ida amana alimaam, imaamku hadduu aaminsa, faaminuu, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min. Laba xadiid kaliya xadiidkani kii hore, laba xadiid ayay kale yihiin xadiidkan iyo kii hore, oo labadaba xadiidkaas oo Abu Hurayra wada wariyey. Marka isdhihi maysa ruwaadda iskhilaaftoo qaarna maxayd maaratay samic allaahudii man waafaqa qowlu qolma iyo aamiinta man waafaqa, labadooda waa laba xadiid, mid walba gaar ayuu nabigu u yidhi u sheegay sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Xarmalatu Yaxya Atujiibi annahu qaala akhbarana ibn Wahab qaala akhbaranii Yunus can Ibn Shihaab annahu qaala akhbaranii Ibn Musayab wa Abu Salama Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu rasuul lahi sal allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Malik walam yadkur qowla bni Shihaab. Warka Ibnu Shihaabna ma sheegin. Qaala ibnu ilaa marka hore qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sal alla alay yaquulu aamiin ayuu dhihi jiray buu rasuulku wuxuu dhihi jiray. Warka hadda Ibnu Shihaab waa mursal weeyaan xadiidkaasi. Saasuu nabigu aamiin u dhihi ilaa Zuhri sooma gaarin nabiga sala allahu alayh wasalam. Aqalu maa yakuunu baynahu wa baynahu waxa weeyaan waa hal qof inuu udhexayso ama laba qofna waa dhacaysa, inta badan dhacdaba. Wabili qaala xadana Xarmad bn Xyan qaala xadathanii ibn Wahb qaala akhbaranii Camrun huwa bn Xaaris ibn Yacquub ninka ana Abaa Yunus xadaahu can abi wa Abu Yunus hada magaciisa waxaa weeyaan waa Saliim Sulaym ibn Jubayr Addowsi, mawla Abi Hurayra la yidhahda, mawla Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay waslm qaal: ida qaala axadukum fi الsalaa aamiin, haddii qofkiin aamiin yidhahda salaadda dhexdeeda, walmalaa'ikatuna taquulu fi الsamaa aamiin, oo fawaafaqa ixdaahumaa, labada aamiin middood iswaafaqdo, alukhrata kale ay waafaqdo, qufira lahu ma taqadama min dembi. Imaamka aamiina laga rabaa, ma'muumiinta aamiina laga rabaa, laakiin qofka imaam aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu iswaafaqaan waa qofka dembiga loo dhaafayo. Goormuu dhahaya markaas? Marka uu yidhaahdo imaamkii waladaalliin uu yidhaahdo, in yar ayaa la aamusaya, markaas aamiin intuu ilaa waa intuu neefsanaya bisa la sugaya aamiin aamiin aan marka qofkii markaas yidhahdo waa markaas marka qofka oo malaa'igtu ay waafaqayso. Marka wuxuu yidhi istixbaabu ta'miin, aamiintu inay sunno tahay caqiba alfaatixati lilimaami walma'muumi walmunfarid, wa annahu yanbagii an yakuuna ta'miinu limaami maca ta'miin alma'muum maca ta'miin alimaam.
Laa qabla walaa bacda. Waa liqowlihi waidaa qaala wala daaliin faquluu aamiin, adinkoo wada jira. Wa ama riwaayatu idaa amana faaminuu, markuu imaam aamin yidha aaminsada, famacnaha idaa araada ta'miina. Marka waa saas, marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabiyu anuu qaala xadana Mugiiratu bn Cabdiraxmaan Alxizaami weeyaani, can Abi Zinaadi can Alcaraji can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: ida qaala axadukum aamiin walmalaa'ikatu fi الsamaa'i aamiin fawaafaqat ixdaahuma alukhraa, midoota kiiti kale waafaqad, gufira lahu ma taqadama min danbih. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq qaala xadaثana Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alيh wasalama bimilihi, sidii uu u yiri oo kale weyaan, oo waxba uusan ka bedelayn haba yaraate eh. Awal marka hore yaa wariyey xadiiska? Kowdii hore waxaa wariyey Saciid Musayab, Abu Salama Cabdiraxmaan oo Abu Hureyre ka wariyey. Haddana waxaa wariyey Abu Yunus oo Abu Hureyre ka wariyey. Haddana waxaa wariyey markii dambe Acraj oo Abu Hureyre ka wariyey. Haddana Hamaam ibn Munabih, Hamaam ibn Munabih bimilihi. Marka kii horaa lagu waxa weriy xadiiskii hore oo kale. Wabili qaala xadana Qutaybat bn Saciidin qaala xadana Yacquub yani ibn Cabdiraxmaan, Yacquub ibn Cabdiraxmaan can Suhaylin can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ana Yacquubkani Yacquub ibn Cabdiraxmaan Aliskandiraani Alqaari ninkan idhaahno wey, can Suhayli can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alayh wasalama qaala: ida qaala alqaari gayr almaqduubi calayhim wala addaaliina faqaala man khalfah, dad ka dambeeyana aamiin ay yidhahdaan oo fawaafaqa qowluhu qowla ahli asamaa gufira lahu ma taqadama min dambi. Ciddii samada ahalkeeda oo malaa'igta qowlkooda waafaqo oo qofkaas qof loo dhaafaya. Baabu itimaami alma'muumi bilimaam, imaamka ma'muumka inuu imaamka imaam ka dhigto, imaam inuu ka dhigto, horjooge ka dhigto, wuxuu ku yimid u baab yahay wey. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya waqutaybat bn Saciidin وAbu Bakr bn Abi Shaybata wacamr Naaqid waZuhayr bn Xarb وAbu Kuraybin jamiica can Sufyaan. Qaala Abu Bakrin xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata can الZuhriy anhu qaala samictu Anas bn Malikin radi allahu canhu yaquulu saqطa الnabiy, nabiga dhacay sala allahu alayhi wasalama, can farasin buu ka dhacay, fajuxisha shiquhu alayman, markaasaa waxaa diirmay nabiga sala allahu alayh wasalam dhinaciisa midigta ah. Fajuxisha waxaa diirmay, bimacnaa khudisha, waxaa diirmay weeyaan dhinaciisa oo dhaawac yaru gaaray dhinaciisa midigta ah. Fadakhalnaa caleyhi, waa u galnay nabiga sal allahu alay waslm, nacuudu xaalo aan booqanayno. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa xaadirtay. Fasallaa binaa, nabigaana tukiyey, qaacidan xaalo mid fadhiya. Fasallaynaa waraa'ahu, gadaalkiisaan ku tukanay, qucuudan xaalaan aan kuwa fadhiya, annagoo fadhina yaan la tukanay buu yidhi. Saas yii Anas. Fasallaynaa waraa'ahu qucuuda. Falamaa qada asalaata qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaam, imaamku waxaa loo laga yeelay imaam ayaa laga dhigay, liyu'tama bihi, si loogu daydo. Faidaa kabara fakabiruu, Allah akbar yidhaa kabeerta, waidaa sajada fasjuduu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, waidaa sallaa, hadduu tukado, qaacidan xaaluu mid fadhiya, fasalluu qucuudan, idinkoo fadhiya tukooda, ajmacuuna, adinkoo dhan. Waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan. Hadalkaas ikhtalafa alculamaau fii wasku khilaafeen. Faqaala daa'ifatu bidaahirihi, qaar raga waxay yihahdeen waa daahirkiisa oo imaamka hadduu fadhiisto ma'muumku waa inuu fadhiistaa. Wa minman qaala bihi Axmed bnu Xambal walawsaaciyu raximahum allah. Wa qaala Maalik wuxuu raximah llah taala fii riwaaya: laa yajuusu salaatu lqaadiri cala alqiyaami, istaag qof awooda inuu ku tukada khalfa alqaacidi ma banaanaba, laa qaa'iman walaa qaacidan, mana la fadhiisan karo mana istaagi karo. Wa qaala Abu Xaniifata washaaficiyu wa jumhuuru salaf raximahum llah waxay yihahdeen: laa yajuusu lilqaadiri, uma banaana, cala alqiyaami istaagay, cala alqiyaami awooday, an yusaliya khalfa alqaacidi ilaa qaa'iman. Waa ku dayanaya, laakiin asagoo taagan ayuu ku dayanaya. Kan ha fadhiisto, kan ha taagnaado. Waxayna xujaysteen xadiidka nabiga, marka nabiga sal allahu alay wasalam uu jiranaa oo dhimo rabay, nabigu waa fadhiyey, Abuubakarna waa taagnaa, dadkuna nabigay ku xirnaayeenoo salaadda ku xiranayeen. Kaasay xujaysteen, kaas ayaana dambeeyey oo yacni nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa marka aduu calaa kulli xaal, wainamaa yu'khadu min xadiidi الnabiyi sala allahu alayh wasalam alaakhiru falaakhir. Kan waxaa ka dambeeya hadda aan marayno, midka waxaa ka dambeeya oo midkaas Abubakr Sidiiq, xadiidka Caaisha radi allahu canha ayaa ka dambeeya. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciidin annahu qaala xadaثana Laythun xaa. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Rumx annahu qaala akhbarana Layth can Mishaabi can Anas Malik radi allahu anhu qaal kharaja rasul lah sal alla alay salama khara wuu dhacay rasul lah sal lla alay slam can farasin fajuxisha fasallaa lana qaacida uma dakara naxwah. Muxuu sheegay? Naxwu xadiidi Ibni Cuyayna. Wabili qaala xadaanii Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Anas ibn Malik ana rasuul lah sal lla surica, waa la legday, can farasin fajuxisha shiquhu alayman binaxwi xadiidihima, waa Ibnu Cuyayna iyo Layth xadiidkoodii. Wazaada, wuxuu ziyaaday Yunus: faidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaama. Wabili qaala xadaثana bn Abi Cumar annahu qaala xadaثana Macnu bnu Ciisa Alghazaaz, Macnu bnu Ciisa Alghazaaz, can Malik bni Anas can الzuhriy can Anasin radi allahu canhu ana rasul lah sal lla alay rakiba farasan fasurica canhu, waa laga legday, fajuxisha shiquhu alayman binaxwi xadiidihim. Wa fiihi waida sallaa qaa'iman fasalluu qiyaama, sida Yunus u yidhi oo kale. Wabili qaala xadaثana Cabd bn Xamid annahu qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy annahu qaala akhbaranii Anas radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam saqada can farasihi, min farasihi buu yidhi, min farasi ayuu yidhi, meesha can farasi ay ragga hore ka dhahayeen, fajuxisha shiquhu alayman. Wasaaqa alxadiida walaysa fiihi ziyaadatu Yunus wa Malik oo ahayd waidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaama. Riwaayada Macmar kuma jira. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Shayba annahu qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabiyu Alkuufi can Hishaam can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat ishtakaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fadakhala calayhi naasun, dad ayaa galeen, dadka min asxaabihi, asxaabtiis ka mid a, yacuuduunahu, xaalo ay nabiga booqanayaan. Nabiga xanuunsaday, saxaabtiisa qaar ka mid a ayaa booqdeen nabiga sala allahu alayh wasalam, si u soo booqdaan ugu tageen. Fasallaa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam jaalisa, nabiga fariis isagoo fadhiya ayuu tukaday. Fasallow, iyana way tukadeen, bisalaatihi muqtadiina bisalaatihi qiyaaman, xaaliyan kuwa taagan. Nabiguna muxuu yahay? Wuu fadhiyaa sala allahu alayh wasalam. Fa ashaara ilayhim, nabiga u ishaaray, an ijlisuu, fariista. Fajalasuu, way fariisteen. Falama insaraf, nabigu markuu salaadda ka baxay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa imaam looga dhigay liyu'tama bihi, si loogu daydo ayaa imaam looga dhigay. Faidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, adinku fadhiya tukada. Wabili qaala akhbarana xadaثana Abu Rabiic Azahraani Sulaymaan ibn Daawuud Alcatakiy annahu qaala xadaثana Xamaad yani bn Zayd xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb annahu qaala xadaثana ibn Numayr Cabdullah xaa. Wabili qaala xadaثana ibn Numayr annahu qaala xadaثana abi jamiican. Wax kale maahane, waxaa weeyaan waa Ibnu Numayr un bis, cid kale lama sheegin. Ibnu Numayr oo Cabdullahi ibn Numayr ah, cid kale ma jirtaba. Qaala xadaثana abi jamiican, jamiican kale ma jirto, waa isaga un. Can Hishaam ibn Curwata bihada alisnaadi naxwahu. Naxwahu eesh? Naxwa xadiidi Cabdat bni Sulaymaan. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid anhu qaala xadaثana Layth xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Ramx anhu qaala akhbarana Layth can Abi Zubayr can Jaabir. Xadiidka Abi Zubayr, Abi Zubayr Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus, nin mudalis ayuu ahaa, tadliiskiisa weliba adag yahay, tadliis badan. Ragga kale o dhan hadday ka wariyaan, waxaa la fiiriyaa xadaanaa iyo akhbarna inay yidhaahdaana la raadiya, laakiin hadduu ka wariyo Layth ibnu Sacdin lama raadinayo. Marba Layth hadduu kitaabku doona ku yaalla xadiidkiisu, marba haddii Layth yidhaahdo can Abi Zubayr, isagaa kaa kaafiyey, liannahu wuxuu yidhi kaana lahu nuskhatan, laba nuskha ayuu lahay buu yidhi, oo midna uu Jaabir ibnu Cabdillaahi oo ka maqlo, midna uu yacni maxaa la yidhahdaa Marka waxaan idhi yidhi, aniga waxaan kaa rabaa inaad isiiso nuskhada aad ka maqashay. Marka wax alla wixii uu haddaba layska wariyo waa uu ka maqlay Jaabir, uu ka maqlay Abuzubayrku. Marka waa saas weeyaan. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala: ishtakaa rasul lah sal alla alay slam fasallaynaa waraa'ahu huwa qaacid, isagoo fadhiya ayaan ku tukanay gadaalkiisa. Wa Abubakrin xaal muxuu yidhi Jaabir, muxuu yidhi radi allahu canhu? Ishtakaa rasuul xanuunsaday sala allahu alayhi wasalam, fasallaynaa waraa'ahu, gadaalkiisaan ku tukanay, wahuwa qaacidun. Waa markuu sakaaratulmowtka nabiga hayay sala allahu alay wasalam oo jiradii u dhimanayay, maradulmowtkii ba hayay. Wa Abubakrin xaal yusmicu nnaasa, dadka oo maqasheynayo atakbiira. Yaa imaama? Nabiga sala allahu alay wasalam. Abubakrna waa muballiq, dadku gaarsiinaya. Yay dadku daniyaan? Nabiga sala allahu alayh wasalam. Faltafata ilaynaa, markaasuu nasoo na milicsaday, fara'aanaa qiyaaman, annagoo ha midii tanutii jiradii sakaraadkii ma aha, midii oo jirada oo dhimashada, waa axaadiista hore lamidta, waa markii faraska, qisatu suquudi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam can alfaras. Faltafata ilayna fara'aana, wuxuuna arkay qiyaaman, faashaara ilayna, waa noo ishaaray, faqacadna, waa fadhiisanay, fasallaynaa bisalaatihi, salaadiisii ayaan maxaa ku dayanay qucuuda annagoo fadhino. Falama sallama qaal: in kidtum, waxaad ku dhowaateen, aanifan mar dhoweyd, latafcaluun, inaad fashaan, ficla Farisa waruum, reer Faaris iyo reer Ruum sida a'immadooda iyo boqorradooda ay yeelaan. Oo maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan halkaana boqorkii fadhiya, iyaguna geesii ka taagan yihiin, isagana waa fadhiya, iyagiina dhinacyada ay taagan yihiin. Waa saa dartaan kuwaan ay sameeyaan kuwaan waxaan Soomaalida iyo waa iska dhaqankaas gaalada. In kidtum buu yidhi, aanifan mar waxaad ku dhowaateen, latafcaluuna fashaan ficla Farisa waruum. Maxay sameeyaan? Yaquumuun calaa muluukihim, boqorradooda dul istaagaan, wahum boqorraduna xaal qucuudun ay fadhiyaan. Falaa tafcaluun buu yidhi, war hayeelina, i'tamuu dayda bia'immatikum, a'immadiina ku dayda salaada ku xirta. In sallaa imaamka hadduu tuko qaa'iman fasalluu qiyaama, wain sallaa qaacidan fasalluu qucuuda. Wabili qaala xaddathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Xumayd bn Cabdiraxmaan alru'aasi can abiihi buu ka wariyey. Waa Xumayd ibn Cabdiraxmaan, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Xumayd ibn Cabdiraxmaan alru'aasi, can abiihi can Abi Zubayri can Jaabirin radi allahu canhu annahu qaal: sallaa bina rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi bana tukiyey, wa Abubakrin xaal khalfa uu yahay. Faidaa kabara rasul lah sal lla alay slam kabara Abu Bakrin liyusmicana, uma dakara naxwu xadiid Layth ayuu sheegay. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid anhu qaala xadaثana Mugiiratu yacni ibn Alxizaami can Abi Zinaadi can Alcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul sal alla alay slam qaal: inama alimaamu liyu'tama bih, yacni imaamku waxaa imaam looga dhigay si loogu daydo, falaa takhtalifu calayhi, haysu khilaafinin dushiisa. Faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamidah faquluu allahuma rabbana laka alxamd, waida sajada fasjuduu, waida sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Raafic anhu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala xadaثana Macmar can Hamaam bni Munabih can Abi Hurayrata radi anhu can الnabiyi sal alla alay slam bimilih. Maxaa loola jeeda? Bimithli xadiid Alacraj. Baabu nahyi, diidma ayuu u baab yahay. Baabu nahyi, diidma ayuu u baab yahay, can mubaadarati alimaam, imaamka oo laga hormaro, bitakbiiri wagayrih, imaamkaoo lagala degdego takbiirta iyo kayrba, diidmadii la diiday buu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim wabnu Khashram anahuma qaala, Cali bnu Khashramka weeyaane, annahu qaala akhbarana Ciise bnu Yunus qaala xadaثana Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaal: kaana rasul lah sal alla alay slm yucallimuna, waana baryay, yaquul, isagoo dhahaya: laa tubaadiru limaam, hormarinina, haka degdegina. Faida kabara fakabiruu, waida qaala wala daaliin faquluu aamiin, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamida faquluu allahuma rabbana laka alxamd. Wabili qaala xadaثana Qutaybata annahu qaala xadaثana Cabdulcaziiz yacni Addarawardi can Suhayl bn Abi Saalix can abi can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slm binaxwihi ilaa qowlahu wala daaliin faquluu aamiin, wazaada walaa tarfacuu qablah, markuu samic allahu dhahayo kortiisa dhihnina. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucba xaa. Wabili qaala xadaثana Cubayd ullah ibn Mucaad wallafdu lahu qaala xadaثana abi annahu qaala xadaثana Shucbatu can Yaclaa wahuwa bnu Cadaa annahu samica Abaa Calqamata bna Abi Calqama annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu anhu yaquul qaala rasul lah sal alla alay wasalam: inama alimaamu junnatun, imaamku waa gaashaan, yacni saatirun, wuxuu asturayaa liman khalfahu, maanicun, wuxuu diidayaa min khalalin yacridu lisalaatihim bisahwin aw yani muruurin, ay kaljunnati way sida gaashaanka oo kale. Wahiya tursu, waa gaashaanka aladii yasturu man waraa'ahu, dadka ka dambeeya waxa ka dambeeya astura, wayamnacu wusuula makruuhin ilayhi. Marka inama alimaamu junna, imaamku waa gaashaan. Faidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuuda, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu allahuma rabbana laka alxamd, faidaa waafaqa qowlu ahli alardi qowla ahli asamaa gufira lahu ma taqadama min denbih. Samica allahu liman xamidahu adinkuna sidoo kale dhaha. Markaas faquluu allahuma rabbana laka alxamd, hal maray wada dhahayaan ma'muumka iyo imaamku allahuma rabbana laka alxamdidi. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir Axmed bn Camr, Axmed bn Cabdillahi bn Camr bn Sarx bn qaala xadaثana ibn Wahbin can Xaywata huwa bnu Shurayx ana Abaa Yunus mawla Abi Hurayra, waa Sulaymka ibn Jurayj, waatan soo sheegnay, xadaثahu annahu qaala samictu Abaa Hurayra radi allahu anhu yaquulu can rasuuli lah sal allah alay wasalam, isagoo nabiga ka warinaya, annahu qaal: inama jucila alimaam liyu'tama bih, faإida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamidahu faquluu allahuma rabbana laka alxamd, waida sallaa qaa'iman fasalluu qiyaama, waida sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuun. Waa hadda aan soo marnay isagana halkiisa joogo. Allah subxana wa tacaala.